Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ugu doorkaroon: kooxda kubadda cagta ee degmada Howlwadaag ayaa ku guuleysatay koobka degmooyinka ciyaaraha ee lagu qabtay tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay finaalka gabagabada tartankaasi. Kooxo hubaysan ayaa weerar ku qaaday markab marayay xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee Puntland, xilli Midowda Yurub ay shaaca ka qaadeen in ay maraakiib dagaal u soo dirayaan xeebaha Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan amniga badaha. Puntland ayaa go'aano ka hor imaanaya nidaamka e-visa iyo kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ka soo saartay shirka golaha wasiirada ee Puntland maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idii akhriyo. Aan ku bilaabay: kooxda kubadda cagta degmada Howl Wadaag ayaa ku guuleysatay tartanka ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaartii fiinaalka ahaydna waxa ay wada ciyaareen kooxda ka socotay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciyaartaasi waxaa gabagabadeedii fiinaalka galabta tegey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kale iyo kumanaan kun oo ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo u daawasho tegay tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho oo lagu qabtay tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo galabta lasoo gabagabeeyey, islamarkaana koobka ay hanatay kooxda degmada Howlwadaag ka socotay. Macalimiinta labada kooxood iyo qaar ka mid ah taageerayaashooda ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Ilaa baa dhagaxa meeshaan lagu rufnaa xagga nigi. Alxamdulilah, ilaa baa maaskal mid koowaad, midda labaad waxaan mahad celinaa dhammaan warbaahinada. Waa mahadsantihiin. Guusha maanta gaara aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Mar walba taariikha.
Horaa idinku sheegay, fininkan anaa soo saaraya idin dhahay 2025-ta. Horena waa idinku sheegay deekhaari hore waxuu idinku dhahay laadarka waa xun yahay, in bilaadan intuu xun yahay oo xun yahay, ma fahanti? In bilaadan intuu xun yahay oo xun yahay, aniga aadaa u xumaa. War ninkii fariin ii soo dir waa ku istaagaa.
Filinka soo saarta ku guuleysata gabar.
Fininka ani soo saaray aa ku guulaysta, aad aad ugu faray. Baaqul boy haddaan wadaynaa saldhigaa lagu xiraa insha Allah. Mumbelo muwaadin oo waxa waaye Howlwadaag soo dhawo waan leeyahay. Aad iyo aadaan waxaan leeyahay Mumbelo, Mumbelo asab dantiisoo ogaay, aqligiisoo ogaay. Aniga Warshiikh, aniga mas-uuliyadda maanta saarneed waxay ahayd mas-uuliyadda gobolka Banaadir.
Aad aan u qanacsanahay. Ciyaar qurux badana meesha ka dhacday. Annaga waa tartanay, laba dhagax mid aan jabaay. Saaxiibkii Xamaam si qurux badan oo nooga badiyey, waa hambalyanaa. Maantana in la dhaa moogta albitra professional joogeen, ciyaarta meel ku xumeed ma jirto. Inaan hambaliya keliya ay furan, waa leega badiyey, si qurux badan leega badiyey, waa hambaliyey.
Amaan wuu hadlay, wuxuu dhahay Baaquli Boy xarig waay.
Degmadiisa ku saacin lahaa.
Ka war arrintaa.
Dhinac Xamaam wada hadli jirnay, banooniga martaas dhannan u yeelaysay. Labadan horta midna guuleystay Xamaam oo Ilaahay u qadaray 2-1 insha Allah hadduu la yidhaa. Aniga degmaa waday ay ku cusub tahay, waa soo dadaalay nafteeda labadan galay. Marka insha Allah inaan hambaliyo waaye madaxa marka carada ka ceshana insha Allah
Inuu ka adkaaday dee ma umalaysaa meeshii waa inay adkaatay?
May muumin.
Natiijadan.
Wallahi muumin walaalkay, horta degmada degmadeena waa anaga ku dhalanay Howlwadaag waaye. Howlwadaag haddii qaadan waan ku faraxsan inaan qaado waa jeclaan lahay, laakiin degmada Howlwadaag Ilaahay qadaray. Banoonsiisa haddii lagaa badiyo saragnimaa loo hambaliyaa. Xamaan walaalkay qaliga ku hambaliyey, si qurux badan ayaga adkaatay.
Xarig uu dhahay isku diyaaris.
Waa isku diyaari, diyaar taas.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiritaanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadka 2025, koobkuna ay hanatay degmada Howlwadaag, ayaa madaxweynuhu halkaasi ka hadlay una hambaliyey kooxda degmada Howlwadaag iyo kooxda kale ee la ciyaartay ee Warshiikh. Madaxweynaha waxuu ka hadlay muhiimadda ciyaaraha, isagoona soo hadal qaaday in sida ciyaaraha ay isugu soo baxeen bulshada in ay isugu soo baxaan doorashooyinka dadweynaha ee la filayo in ay dalka ka dhacaan.
Aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii ala yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idin idi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah, jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin aad ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii ala yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraaya, go'aankiinna gaara oo gaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaya doorta, dhallinyaro doorta. Haddii ay ahayd shalay qabiil iyo reer hebel iyo waxbaa dad noo magacaabo, maanta maaha. Maanta waa codkaaga, waa go'aankaaga, dhallinyaro dooro. Laakiin codee, yay ku gafin fursaddaasi. Codee, fursad uma waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadaa inaanay fursad u helin inay codeeyaan, adaa maanta u helay codey. Codkaaga iyo mustaqbalkaaga iswaafaji haddii aan la yidhaah. Waa noo doorashada muxuu golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo noqon doona golihii deegaan ee Muqdisho loo doorto cod qof iyo cod ah 57 sano kadib. Marka waxaan leeyahay hambalyo, khayr iyo wanaag, ha la codeeyo, ha loo diyaar garoobo, nabadda aan ka wada faa'iidno. Aan nabadnahay waxaan ku muujin karnaa inaan codayno oon qof iyo cod ku codayna ayaa markhaati waxay ka kacaysaa in deegaanka iyo maxaanku idhahdaa magaalada Muqdisho magaalo nabada ay tahay, waana nabad haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya markab ay kooxa hubaysan ku weerareen xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee Puntland. Shirkadda maraakiibta Griiga ayaa waxa ay ku waramaysaa in markaasi uu jiro weerar markab shidaal oo ay ku qaadeen koox hubaysan oo markaa ku sugnayd xeebaha degmada Eyl, iyadoona sheegtay in dhammaan shaqaalaha markabka oo ahaa 24 ay bad qabaan, islamarkaana la tiriyey, xiriir dhowna ay la leeyihiin. Wakaaladda wararka Reuters ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay, iyada oo soo xiganaysa shirkadda ammaanka ee badaha, in shaqaaluhu ay isku aruuriyeen qol nabdoon islamarkaana markabka ah oo ay gabaad ka dhiganayeen. Ciidanka badda ee Yurub ayaa ka howlgelaya aagga weerarka uu ka dhacay, waxaana la weydiistay caawimaad, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhowaan ayay soo shaacbaxday in ay jiraan khataro dhinaca badda ah oo kooxa hubaysan ay soo kordheen oo weerar ku qaadaya maraakiibta. Hase yeeshee Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday in maraakiib dagaal uu u soo dirayo xeebaha Soomaaliya si amniga loo xaqiijiyo. Midowda Yurub ayaa xeebaha Soomaaliya u diray maraakiib dagaal oo ka tirsan howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee Atalanta si loo adkeeya amniga xeebaha. Ilo xoogaala ayaa xaqiijiyey in imaatinka markabka ay daba socdeen weeraro dabley hubaysan dhowaan ay ku qaadeen markab ganacsi oo marayay meel u dhow xeebaha magaalada Muqdisho. Dhacdadan oo la ogaaday Isniintii toddobaadkan ayaa sababin wax khasaara ah, iyadoona xubnaha weerarka geystay ay wateen doon yar islamarkaana ay ku dhowaadeen markabka. Xeebaha Soomaaliya wax weerar burcabadeeda kama dhicin sanooyinkii u dambeeyey. Tallaabadan ayaana muujinaysa inay meesha kasii baxaysa afduubka maraakiibta. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa cabsi in ay soo food saarayso gaadiidbadeedka badaha gooshaya, kadib markii 24kii saac ee lasoo dhaafay la dareemay in meelo ka mid ah xeebaha Puntland lagu weeraray maraakiib halkaa marayay.
Puntland ayaa waxa ay soo saartay go'aano ka hor imaanaya nidaamka e visa iyo kaarka aqoonsiga ee qaranka ee NIRA. Shirka golaha wasiirada Puntland oo uu guddoomiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagaga hadlay arrimo la xiriira amniga iyo nidaamka socdaalka deegaanada Puntland. Golaha wasiirada Puntland ayaa go'aamiyey in ruqsadda gelitaanka iyo socdaalka ee dadka ajanabiga ah ay bixiso wasaaradda amniga gudaha ee Puntland. Go'aankan ayaa si toosa uga hor imaanaya nidaamka e visa oo ay hirgelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo golaha wasiirada Puntland ay ku dhawaaqeen in la howlgelin doono hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta ee Puntland, taa oo si rasmi ah u shaqa bilaabi doonto 1da bisha Janaayo ee sanadka soo aadan 2026. Qodobada ayaa ka hor imaanaya hay-adda aqoonsiga qaranka NIRA oo ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana si toosa u diiwaangelisa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Weli wararka telefishinka Universal ayaad la socotaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Burbur ayaa laga bilaabay xaafado ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shacab ku dhaqan halkaa ayaa dhigay cabasho ay markaasi la wadaageen warbaahinta, islamarkaana ay codsiyo u direen dowladda federaalka Soomaaliya, eedana ay ugu soo jeediyeen dad ganacsata. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Maxamed Siyaad Barre dukumiinkiisigii waa faalso, gacanta Xasan Shiikhoo dambena waa xalaal. Yaasiin laga yeeli maa, guddoomiyaha maxkamadda laga yeeli maa.
Annaku waxaan la derisnahay dhulkii telefishinka qaranka. Annaku telefishin maahin, dhul dowlana ma degenin.
Nimankan lacagta ka badatay oo beledka guryaha kule oona dhibayaan inay naga qabtaan oo inay masaakiinta burburiyaan rabaan. Annaga waxaan haysanaa hal hal jiingadaan haysanaa, ayagana guryahooda muxuu ahay tirada inta ka bateen meelay ay kala geeyaan laayihiin.
Shacabka ku nool dhulka u dhow xaruntii hore ee telefishinka qaranka ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta dhigay isu soo bax cabasho ah, kaas oo ay ka qayb galeen odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada xaafaddaasi. Dadka ayaa sheegay in la burburiyey qaar ka mid ah dhulkooda oo ay sheegeen inay u haystaan dukumiintiyo sharci ah, islamarkaana aanu dhulkoodu ka mid ahayn dhulkii telefishinka hore ee qaranka oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegeen inay siisay dad gaar ah. Xubno u hadlay dadka ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka, iyagoo sheegay in ay tageen maxkamadaha dalka islamarkaana laga qaaban waayey dukumiintiyadoodii sharciga ah, siday hadalka u dhigeen.
Annaku waxaan la derisnahay dhulkii telefishinka qaranka. Annaku telefishin maahin, dhul dowlana ma degenin, dhul dukumentiyo Maxamed Siyaad Barre ahaan degannahay. Waxaan rabnaa dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta ah, sida odayaashuba u sheegeen, dacwo badanaan galnay, 3 biloodaa ilmihii iyo haweenkii walaac iyo dhibaata ku furan tahay.
Meesha tan ilaa saddex jeer, afar jeer in ka badan ayaan isugu nimiday. Waxaan ka cabanaynaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaanaan ka cabanaynaa. Waan u dacwoonnay dhul dukumiintiloon leenahaan u dacweynay, dukumiintigayniyaan u geynay, dukumiintigayni wou aragyey, garsoorow ku qoray. Markuu ku qoray, garsooriyihoo shaqaynaya ayuu inta ka daba tegow ka soo qaatay dukumiintigii dacwada, meel ayuu dhigtay, muddow iska yiilay. Arrintii waa dhaqaaqi weyday. Muddo bil ka hora ilmo agoon ah oo meesha deggan oo garaash ku leh oo dukumiinti sharci haysta ayaa la burburiyey.
Annaga horta shacab Soomaaliyeedaan hoo xildhibaanna leh. Waar xildhibaanada nagu matalow, waar xildhibaanada dowladda nagu matalow, waar xildhibaanada sharci dejinta nagu matalow, oo uu u da'wen yahay Cabdi Qaybdiid, oo uu ku xigay Siciid Siyaad, allayla dhammancadna waa iska ilooba, waa kasii da'wen yahay, oo uu ku jiro ninka la yidhaahdo Dhegey, oo uu ku jiro ninka la yidhahdo Saadiq John, oo uu ku jiro Cabdisabid. Aniga si qaasa waxaa iigu matala Siciid Siyaad iyo ninka la yidhahdo Saadiq John, si qaasa iigu matala. War nimay, annaga 3 biloodaa dhib nagu socdaa.
4 bilood ba aan idhaahdo, guddoomiyihii maxkamaddu si sharciya markaan u dacwoonno, aan gal u furannay, galkaygii inta garsoori ka qaato hoos dhigto. Waa dhibaato maalin walba soo laabtana waa nagu hayaa, cidnala dacwoohaydana noo keeni maayo. Taliyaha saldhiggu iyo guddoomiyaha maxkamaddu horta waa wada shaqayhayaan. Ninka annagana dhibaateehaayo oo telefishinka qaranka la soo siiyey ayna la shaqayhayaan.
Waxaa la yaaba 3 saac oo habeennimaa dhulka mida la dumiyey oo ilmo agoonuhu leeyihiin oo dukumentigiisu kor loo haayo. 3 saac oo habeennimo dhul la fulaa weligiin ma aragteen? Meeshaan cadaaladu ma jirto. Dowladduna howlo kaley ay ku dhoogantay ku socotaa maahane, dad shacaba ma rabto. Horta ogaada, dowlad cod idinka rabta lama arko. Haddii cod laydinka rabo, iyaydaan laydinkama adeejiyeen. Madaxweyne Xasan Sheikh qof iyo codaan rabaa, qof iyo codaan rabaa, qof iyo codaan rabaa yuri. Hadduu qof iyo cod rabo, halkaanay dhooban yihiin. Hal ninoo Yaasiin la yidhaah, hal ninoo Yaasiin la yidhaah, maalin Ilaahay keeno dadkaa ma dhibeen.
Habeenkii markii u dambeeyay, anoo warqaddii kor u sita, dukumiintigii dhulku lahay iyo warqaddii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo xayiraadda ahayd, anoo saas u sita, aqalka inta qor layga gelshay oo habeen madow 2 saac bar naloo keenay cagafya bannaanka nala dhiga, guriganagana saas lagu baaba'shay. Marka haddii Islaam la yahay, meel agoonu joogto weligeed waa laga carari jiray. Dadka waxaas ku kacayana ayagana waa dhima doonaan oo ilmahooga agoonay noqon doonaan. Ilaahayna waa ka jisay doonaa inay kuwa iyaga kuwa ay dhaleen dhaca oo xaaraantay siiyaan ayaga kusoo jeesta in Alla ka dhigo. Ilahay waa kusoo jisay doonaa.
Waxaan marka aan u sheegaynaa hay-adaha dawliga ah ee uu u sarreeya madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iyagaa yidhaahdeen haddii cid cabasho ay tabanayso dhulkeeda lagu haysta ha tagaan maxkamadaha. Maxkamadihii waa tagnay, waxba waa noo qaban waayey, innagoo wadana dhul dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Guddoomiyihii gobolka wuu noo yeeray, wuxuu yidhi waxaa idiin soo dirayaa injineero. Injineerada ilaa hadda waa sugaynaa, isagoo guddoomiyihii degmada ku amray inuu dadkaas xogtooda uu la socdo. Guddoomiyihii degmaduna wuu diiday inaan la kulanno isaguna. Waxaa soo hara taliyaha saldhigga. In badan uu ku soo laalaabtay dhulkan sifa sharci darro ah. Waa hay-addii sharci ilaalinta booliisku. Wuxuu wadaa meeshaan amni darrow ka wadaa.
Marka waxaan kulli madaxda sare oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu xageeyaan, Master Mungaabna oo ugu dambeeya, waxaan ka codsanaynaa nimankan lacagta ka badatay oo beledka guryaha kule oona dhibayaan inay naga qabtaan oo inay masaakiinta burburiyaan rabaan. Annaga waxaan haysanaa hal hal jiingadaan haysanaa, ayagana guryahooda muxuu ahay tirada inta ka bateen meelay ay kala geeyaan laayihiin, wax kaley sii rabaan. Xamar ninka la siiyey Afgooye in loogu daru rabaa. Dadkaas hana laka qabto oo dadka masaakiinta dulminayo, xoog u sheeganayo, xoolo u sheeganayo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in ay horay xayiraad u saartay burburinta dhulka ku dheggan xaruntii hore ee telefishinka qaranka, xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Mar kale waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaa inoo eegaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa war ka soo saartay kiiska la xidhiira dhulka ku dheggan xaruntii hore ee telefishinka qaranka ee ku taalla xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaasi oo maanta dadka ku nool ay dhigeen banaanbax cabasho ah oo ay kaga cabanayeen shakhsiyaad ay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay siisay dhulkii hore ee telefishinka qaranka, islamarkaana ay doonayaan inay ku darsadaan dhulkooda. Warka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in dhulkaas maxkamaddu ay soo saartay xayiraadiisa 21-kii bishii sagaalaad 2025, islamarkaana amar buuxa ay siisay cidda ku shaqada leh ilaalintiisa oo ah taliska booliska ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoo warqadda maxkamaddana lagu socodsiiyey taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Amarka maxkamadda gobolka Banaadir ee ka soo baxay garsoorka maxkamadda ayaa ahaa in dhulkaasi la xayiray oo aysan jirin wax burburin ah oo lagu samayn karo. Qoraalka maxkamadda ayaa lagu yidhi: markii uu garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir uu arkay in dukumentiyada dacwadayaashu ay haystaan ay yihiin kuwa soo baxay xilligii dowladdii dhexe iyo in la burburinayo dhulka haddii aysan maxkamaddu tallaabo qaadin, sidaasna dacwadayaashu ay ku weyn karaan xuquuqdooda iyo qodobo kale, ayay maxkamaddu soo saartay amar la xidhiidha hakinta kiiska dhulkan iyo sidoo kale in ay kala caddaysay dukumentiyada dacwadayaashu ay ku sheeganayaan dhulkan oo tixraac ay ku samaysay, islamarkaana ay qeexday sida qof walba uu u sheeganayo dhulka iyo qaybta uu ku leeyahay dukumentiyada caddeynta u ah.
Waxaana lagu faray amarka maxkamadda taliska booliska ee degmada Yaaqshiid in uu joojiyo dhaqangelinta iyo burburinta la xiriirta wax ka beddelidda dhulka ku yaalla degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Towfiiq. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maanta shacabka deggan dhulka ay cabasho ka dhigeen halkaasi, islamarkaana ay sheegeen in hadda dhulkooda la doonayo in la qaato. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaase horey u caddaysay in ay soo saartay amar ay ku xayirayso arrinta la xiriirta dhulkaasi. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Ehelka ganacsato Soomaaliyeed oo walaalo ah una xiran dowladda dalka Mozambique ee qaaradda Africa ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay gacan ka geystaan in dib loo sii deeyo wiilashooda. Mar ay maanta kula hadleen warbaahinta, qoysaskaasi ayaa codsaday in wiilashooda xorriyaddooda dib loo siiyo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayayna baaq u jeediyeen. Mar kale waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaa inoo haya.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo soo daysaan wiilasheena oo noogu xiran Mosambiig, gaar ahaan gobolka Nashiinga.
Aan ku leeyahay cod gaaban aan ku leeyahay, waa inay ii raadiyaan wiilashii. Anoo hooyo Soomaaliyeed, waa inay ii raadiyaan wiilashii. Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen curadkayga waa hala ii raadsho. Cabdirasaaq Cilmi Xuseen waa wiilkayga, hala ii raadsho. Dowladda Soomaaliya ka codsanaa intaas, inay maanta meel alle meeshay joogaan ay ugu caawiyaan aan rabaa. Ilaahu caawiyo.
Waxaa dalka Mosambiik sifa sharci darraha ehelkoodu ay sheegeen in muddo 3 sano ka badan ay ugu xiran yihiin Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen oo ah laba wiil oo walaalo ah, kana mid ah Soomaalida ganacsiga kula waddankaasi. Qoysaska wiilashaasi Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho oo cabasho ka ah xirnaanshaha wiilashooda ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka codsadeen in ay soo dayso wiilashooda. Hooye Farxiye Maxamed Geedi waa hooyada dhashay Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen, islamarkaana waalid ugu aadan wiilka kale ee la xiran Cabdiraxmaan ee Cabdirasaaq Cilmi Xuseen. Waxa ay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu baaqday in si deg deg ah ay qayb uga qaataan soo daynta wiilasheeda.
Waxaan ka hadlayaa maanta, waa dareen hadlaa. Waxaan ka hadlayaa wiilalaa iga maqan, labadoodii, laba wiilaa iga maqan, mid aan dhalay oo Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen la yidhaahdo iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen. Oon Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen aan aniga dhalo, hooyadii aan ahay, curadkayga oo yahay, Cabdirasaaq Cilmi Xuseenna aan eedadii ahay. Marka labadaas wiil waxay iiga xiran yihiin dowladda Mosambiik. Dembi ma ayan gelin. Maxaa la dhahayay, niman iska shaqaysanayo oo masaakiin ahay ahaayeenoo meesha nin ka shaqaysanaya, midka kalena tahriibow meesha ku tegay. Marka walaalkaas soo daayow maagay, meeshiyaa lagu xirtay. In Soomaali ka dambeysa iyo in madow ka dambeeyana Ilaahay baa iiga caalima. Ilaa 3 sano iyo 6 bilood aan annaga aan la'nahay oon la'nahay iyagii dhammaay. Mana hayno hadalkoodana, ma hayno, maxaa la dhaha, noloshooda ma hayno, geeridooda ma hayno. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, maxaa la dhahayay, oo arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, ayagaa xilka maanta noo haya. Waxaan rabaa inay, maxaa la dhahay, noo doonaan wiilashaas, oy noo keenaan, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba inay noo keenaan aan rabaa. Dowladda Soomaaliya aan ka codsanaa. Waxaan ka codsanaa wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya oo dibadda qaabilsan. Waxaan ka codsanaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa in wiilasheeda lay keeno, hadday nool yihiinna lay keeno, hadday dhinteenna lay keeno. Maamo Soomaaliyeedaan ahay, hooyaan ahay, waa curadkaygii, isagaa ibiilaayay, isagaa garab ii ahaa. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay ii keenaan wiilashaydii, hadday nool yihiin hadday dhinteenba inay ii keenaan, qalbigayga ay qaboojiyaan. Aan uga fadhiya dowladda Soomaaliya, ma hayo xil, ayagaa xilki haya. Inay ii doonaanaan rabaa, inay i caawiyaanaan rabaa, inay maanta meel alle meeshay joogaan ay ugu caawiyaanaan rabaa. Ilaahu caawiyo.
Dhanka.
Kale xubnaha qoyska wiilashaasi ku xiran waddanka Mosambiik ayaa dhankooda waxa ay cod dheer ay baaq ugu direen madaxda dowladda federaalka.
Annaguna ahaladii wiilay xidhan oo Mustabiig ku xidhan oon adeerkoor ahay, ahaladooriyaan ahay. Codsi baan meesha u joognaa. Waxaan codsigaas u jeedsahaynaa ninka madaxweynaha, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cabdi Xasan Barre, wasiirka arrimaha gudaha Xamse Cabdi Barre. Waxaan ujeedahaynaa wasiirka arrimaha dibadda iyo intii kaleoo wax ka gasha. Waxaan doonaynaa wiilashaas Cabdirasaaq Cilmi Xuseen iyo Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen, eheladooriyaan nahay, adeerkoor baan ahay. Waxaan rabaa wiilashaas in nooloo doono.
Dowladda wax waliba ku filan inay wiilashaas warkooda cad noo keenaan baan doonaynaa. Mosambiik meel la yidhaha noogu war dambaysay. Labada wiil midaa tahriib ku socday, kan kalena waa doonay, labadooda godaa la iskula riday. Codsiyaan joognaa dowladda sharafta leh, dowladda qaaliga, dowladda magaca dheere, dowladdaasaan ka codsanaynaa wiilashaas war cad inay nooga keenaan godka ay ku jiraan. Hadday nool yihiin ka soo bixiyaan, hadday dhinteen qabriga ay ku jiraan ay soo sheegaan.
Magacayga waa Zakariya Mahdi Xuseen, kuna magac dheer Laab Jacayl. Labadii wiiloo maqan, midna waa mid kiigu weynaa, midna waxaa dhalay adeer, oo waxaana kala lahaa Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen. Wiilashaasna midaa soo tahriibayey oo waddankuu soo gelayay, kana doonuu isdhahayey, doonta uu isdhahayey aa labadoodiiba la isla waayey. Qof walba oo Mozambique joogtana waxay dhahday annagu ma aadi karno, oo qof walba oo Mozambique joogto waxay ka cabsanaysaday ninkaas loo waayey in ayagana loo waayo, sababta ninkaas wuxuu ahaa nin qof walba caawiyo, nin aada luqadda Boortaqiiska aada u yaqaano, oo haddii dhanka oo dowladda ee qof Soomaaliya ay wax ka gasho oo kale uu caawiyo, oo luqadda aada u fahansan oo dadka caawiyo ahay. Marka qof walba waxay dhahday Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen haddiiba la waayey ama Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen haddiiba la xiray, yaa annaga noo daahayo? Soo sidaas darteed marka qof xataa aado ayaa la waayey.
Magacaygu waa Fartuun Cilmi Xuseen. Waxaa iga xiran laba wiiloo walaalaheeya. Waxaa la kala dhahaa Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen. Labadaas wiil waxay nooga xiran yihiin Mosambiig. 3 sano iyo 6 biloodaa la waayey. Qof wax noo qabato waa weynay. Jaaliyadda Soomaalida Mosambiig joogtana markaa u dirna waxay dhaheen annaga meeshaas ma aadi karno, dowladda wax ka qaban karto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaayo, waxaa ka codsanaynaa wiilashan inay noo raadiyaan. Hadday diirnaxa ay leeyihiin, waa wiilashooda kale.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Salaad roob doon ayaa maanta laga oogay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo culamaa udiinka ayaana ka qayb galay salaada roobdoonka. Cabdishakuur Xidig ayaa warka Laascaanood inagu soo diray.
Ilaah waa ka toobad keennay. Ilaah inta xunxubood aanoo qabanin, bahaa'imka ama yeedhaanka, Ilaahu Rabbi oo noogu naxariis.
Iyadoo laga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari dayrta oo raagtay iyo roob yaraanta, ayaa magaalada caasimadda ee Laascaanood maanta waxaa laga ogay salaada roobdoonta. Salaada roobdoonta iyadoo badi bulshada caasimadda ku dhaqan ay iskugu soo baxeen garamada kala duwan, iyagoo Ilaahay weydiisanaya raxmaadka Eebbe, Ilaahay hayna siiye. Deegaanada Waqooyi Bari oo dhan ayaa maanta laga ogayaa salaada roobdoonta, iyadoo deegaanada Nugaasha oo dhan laga soo dayrinayo roob la'aan iyo weliba roobka dayrta oo raagay, islamarkaana loo guurayo dhanka iyo hawdka.
Ilaah adaa noo naxariisan jiray, Ilaah adaana waraabin jiray, Ilaah ilaah kale ma lihin. Ilaah adaanu ku baryaynaa, Ilaahuna soo waraabi. Ilaahu khasaa'inta samada noo fur, Ilaahu barakaadka samada noo fur, Ilaahu barakaadka samada noo fur. Ilaahu dembi aanu gallay baanu roobka ku weynay, waa qirsannahay, dembigaygii baanu qirsannahay. Ilaahu waa ka toobad keennay. Ilaahu inta xunxubood aanoo qabanin. Walaalayaal, maanta waxayna soo saaray oo guryaheennii iyo magaaladaannu uga soo baxnay waa cabasho iyo waxaynu ka cabananno oo kula oo biyola'aana oo roobkii oo dib dhacaya oo abaara. Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababta abaartan keentay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ma waayo, waa Alle khaniya, bani aadamku waa fuqaro.
Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaa maalintii Nebi Aadan la abuuray, adduunka la taagay, ilaa maanta Ilaahay baa adduunka wax siinayey. Agtiisa waxa yaallaana ma dhammaadaan. Addoommadaydiiow, kii idinku horreeyey iyo kii idinku dambeeyey iyo jinnigiinna iyo insigiinna, haddaad garoon istaagtaan oo mid walba luuqaddiisa igu baryo oo wuxuu raba i weydiisto oo mid walba wuxuu doonayo aan siiyo, agteeda waxa yaalla ma dhammaanayaan baa Ilaahay xadiisulqudsi uu leeyahay. Saa daraaddeed waxaa roobku u dibdhacay, waxa abaaraha iyo cudurrada iyo dhibaatada aynu ka xaman oo dhan inoogu waxani waa inaynu garanaa nafteenna inay tahay waxaynu gallay oo dembiya oo faraha lagu qooshanayo, hadduu yahay mid ficil loo sameeyo iyo hadduu yahay mid qool loo sameeyo iyo hadduu yahay mid fardi fardi loo sameeyo iyo hadduu yahay mid jamaaci loo sameeyo iyo hadduu yahay mid la qarsado iyo hadduu yahay mid la muujisto. War dunuubta maanta Ilaahay ma uga toobadkeennaa? Dhammaanteen intayna halkaa taagan Ilaahay ma uga toobadkeennaa? Qof mar kale Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxa idinku dhaca waxu doona ha ahaado, wixii idinku dhaca oo dib oo aragtaanba waa waxaad faraha la gasheen oo dembiya ood qooshanaysaa weeyaan. Walaalayaal, roobla'aanta waxa keenaya, sababta u noqonaya, waa macaasida iyo dunuubta, waa sakada la bixin waayey, waa madaxda xumaata, waa ilaah amarkiisa la diido, waa salaadoo la dayaco, waa xaqa dariska oo la dayaco, waa xaqa waalidkaoo la dayaco, waa dhulkoo lagu qooqo. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bimaa kasabat aydi nnaas. Badiyo berri waxaa buuxiyey oo dhulkii ka buuxsamay baa Alla u leeyahay subxaana wa tacaala, addoommadu waxay samaynayeen oo dembiyabaa buuxiyey. Alla waxau leeyahay roobkaanaa haya, gacanta isagaa ku haya, waa Alle qaniya, inooma baahna. Innagaa cibaadadeennu innagaa u baahan Ilaahay. Innaga haddaynu cibaadaysanno, cibaadadeennu waxayna taraysaa. Waroy cibaadada ha lagu dadaalo. War qof walooba tawxiidka Ilaahay u khaalis yeer. War cida Ilaahay ahna baryin, war ha tala saaranin, war ha rajaynin. War roobku markuu la waayo ama uu dib dhaco, waa sunnada Nebiga in salaatu istisqaa la tukado, bannaan la isugu soo baxo, qoor la isugu yimaado, Ilaahay la baryo, iyadoo malaha la wanaajinayo inuu Ilaahay roob keenayo. Intaynaasoo mu'miniina halkaa taagan, carruur yaryar aan dembaabin, kuwo waaweyn oo Nebigu yidhi sal alay wasalam ixtiraama, oo hooyayaal leh oo aabbayaal leh, culimo, dhallinyaro, aqoon-yahan, intayna halkaa taagan ducadana Ilaahay waa aqbalayaa. Malaha aynu hagaajinno, waynu ducaysanaynaa. Waxaan idin leeyahay naftaydaanoo ka bilaabaya, war qof walooba dhallinyaroy, Ilaahay ha loo toobad keeno. War Ilaahay waxaa idinka dhexeeya salaadda u horraysa, war salaadda ha lagu dadaalo. War masaajidda Ilaahay waa cabanayaan, masaajiddii waa cidla, guryaha lagu tukadaa ama salaadda lamaba tukadaba. War waxa dembi la gelayo ee farabatay ee Ilaahay aan loo abayeelaynin ee la samaynayo waxa inagu dhexeeya waxa weeyaan. Qof walowba Ilaahay u toobadkeen, waalidka xaqiisa ha la ilaaliyo, dariska xaqiisa ha la ilaaliyo.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascanood.
Wagaag, guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulto dambe, nabadgelyo.